Kan oo ahaa mid lagu taageeraya hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaas oo ahaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir shir uu dhowaan ka qayb galay uu ka sheegay in ka maamul gobol Banaadir ahaan ay u taagan yihiin sidii ay ugu shaqayn lahaayeen maamulkan gobolka Banaadir sidii looga dhigi lahay maamul goboleed, islamarkaana golaha baarlamaanka aqalka sare ay ugu yeelan lahaayeen xubno gaaraya 21. Hadalkan ayaa ahaa mid ay u riyaaqeen haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedka haweenka ay isugu yimaadeen qaybahooda kala duwan ayaa ahayd sidii ay u taageeri lahaayeen hadalkaasi kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana ay xuseen in gudoomiyaha ay xilli kasta ku garab taagan yihiin ka dhabeynta hadafkiisa ah in gobolka Banaadir laga dhiga maamul goboleed. Munaasabadan waxaa soo agaasintay iskuna soo dabareeday Tutoreso xildhibaan hore Mine Xasan Shibis, waxaana sidoo kale halkan ku sugnaa dhammaan haween Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan ah oo qaarkood ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey munaasabadda markii la gudagalay, waxaa ugu horeyn hadashay Ditoreso xildhibaan hore Mine Xasan Shibis.
Meeshaan waxaan isugu nimid galabta inaan muujino rabitaankeenii oo odaga Muqdisho uu ku dhawaaqa shalay inay dhab naga tahay, inaan u taagannahay, inaan wax kasto ay nagu qaadato aan maaragtay guddoomiyaha aan garab taagannahay ilaa aan ka helno hadafkeenni ahaa in gobolka Banaadir uu helo matalaad, isla markaasna aqalka sare matalaadaan ku leenna aan helno, caasimadana ay noqoto caasimad oo maaragtay waxay mudan tahay hesho. Anigoo ka faa'iidaysanaya galabta fadhigan quruxda badan leh ee gabdhahan Soomaaliyeed ama gabdhaha oo gobolkaaniiti ku nool oo isugu darsan, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo xildhibaanada qaranka oo qaar ay nagala fadhiyaan oo aan aaminsanahay rabitaanka ayaga xataa qayb inay ka yihiin. Markii baarlamaanka aad ku laabataan la keeno, waxaan filayaa inaad gacmo iyo lugaba aad kor u taagi doontiin si Muqdisho ay u hesho waxay mudan tahay. Waxaan kaloon baaq u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh, anoo marka ugu horeyso anigoo marka ugu horeyso uga mahadnaqaayo inuu noo soo magacaabo nin aqbalaayo, la xanuunsanayo dareenkeenna, lanana qaybsanayo uu noo soo magacaabay Mudane Amiir. Runtii madaxweyne, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii Soomaaliyeed ee qaybahooda kala gedisan ee kasoo qaybgalay madashan taageeridda ah ee lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankooda ka hadlay, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ahna xildhibaan hadda ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Waxaana ay sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir xilli kasta ay garabkooda yihiin, ayna ku garab taagan yihiin hadalkii kasoo yeeray ka dhabeyntiisa.
Gobolkan Banaadir waa lagu ceeshay, meesha maanta Soomaali joogtaa lagu soo gaaray, dulqaadkiisa wax badan lagu helay. Maanta in gobolka Banaadir la yidhaahdo mahadsanid oo loo istaago baarlamaanka iyo aqalka sare, labada gole ee maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka iyo bulshooyinka iyo dowlad goboleedyaduba inay dhahaan maanta waa maalintii gobolka Banaadir xuquuqdiisoo dhammaystiran uu heli lahay. Waxaan kulligeen ku faraxsannahay oon taageersannahay oo 100% rabnaa oo habeen iyo maalin usoo jeednaa in maamul goboleed madax bannaan oo caasimadu ku dhex taallo oo noqdo gobolkan Banaadir.
Waxaan haweenka gobolka Banaadir ama gabdhaha deegaanka nahay aan garab taagannahay oo guryahayna naga soo kiciyey oo maanta gogoshaana keenay hadalkii shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Amiir uu yiri oo ahaa gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin matalaad sida la mid ah maamulada dalka ka jiro.
Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waadna matashaa, waxaadna u matashaa gobolka Banaadir. Hadalkaaga waa muqadas. Gobolka Banaadir xaquuqdiisaad u hadashay, waxaad u hadashay waa annaga. Run ahaantii garaadaheenna maanta waa safan yahay, maanta garaadaheenna waa safan yahay. Guddoomiyaheennaan bogaadinaynaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal iyo xubno xildhibaano ah oo iyana ka tirsan Hirshabelle ayaa ka hadlay madasha.
Weli nama soo marin haddaan nahay reer gobolka Banaadir guddoomiye Amiir oo kale oo u dooda xuquuqda gobolka Banaadir shacabkiisa, weli nama soo marin. Waxaan leeyahay horta malagii ku dili lahaa ayaan ha soo meero. Guddoomiye, waa ku garab taagannahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda.
Gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan codsi dirsado, aduunkuna aad ila ogaataan. Codsigaas waxaan u dirayaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaan leeyahay waxaan idinka rajaynayaa dastuurka inaad ku ansixisaan madax bannaanida maamul goboleednimada gobolka Banaadir inaad ku ansixisaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaadatay xildhibaanada Habasuusow oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale Senator Zamzam oo ah habdhowraha golaha baarlamaanka aqalka sare, waxaana ay sheegeen in ka xildhibaano ahaan ay soo markaasi jeedinayaan in haweenka Soomaaliyeed iyo iyagoo isku duuban ay gudoomiyaha gobolka Banaadir ku garab istaagaan ka dhameynta hadalkii kasoo yeeray.
Waxaan taageeraa madcodka guddoomiyaheyna Amiin. Daraadna waa ku hadlay ani, waxaa ihi guddoomiye madaxweyne waa asiibtay, ani waxaa u dooratay ani u dhashtay, waana soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynay. Guddoomiyahan codkiisa waa ku taageeraa. Baryana ma aha, waxay tiri guddoomiyada caana mana daba kici warkeeda. Guddoomiyaal barya waaye, la barya maayo, qasab waaye, sharci waaye in gobolka Banaadir maqaamkiisa as helo iyo maamulkiisa. Waana ka shaqaynaynay. Aniga nafta intii igu jirtaan xildhibaan ahayne ilaa oo ka hadla waa daba jiitama ilaa xurnimada iyo gobolka Banaadir maqaamkiisa as helo. Horta taas ku jiifta ka seexamayni. Gabdhaha saaxiibada iyo xildhibaan saaxiibada aan joogaan baarlamaankana aan isku gruub aan nahay, insha Allah waxaan leeyahay si fiican gurbaanka u dhown, hor noogu soo dhown, ha dhown ilaa gurbaanka ka yeero.
Waxaa nagu kalifaya wax kale ma ahan, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa buddhigaha ummadda Soomaaliyeed. Marka in aan u birmano oon u gurmano oon ka shaqayno inay hesho maqaamkeeda, waajib muqadis ayay nagu tahay.
Saas waay.
Waa jeclaan lahaa in dib loo raaco doodaheenna, shaqada aan ka wadno baarlamaanada labada gole, khaasatan aqalka sare oo si gaara saameyn ugu leh ama ka turjumaya matalaadaha dowlad goboleedyada. Gobolka Banaadirna waxay ka mid noqonaysaa dowlad goboleedyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.